Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxaa maanta lagu qabtay tababar ujeedkiisu ahaa in la dhiso madal ka kooban dhalinyaro ilaa iyo 40 gaarayso, kana shaqayn doona nabadeynta deegaanada Jubbaland, dibudhiska bulshada iyo horumarinta daayarta, kaas oo ay fududaysay hay-adda midnimada haweenka Soomaaliyeed ee SWSO oo inta badan ka howlgasha Jubbaland, iyadoo kaashanaysa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland. Aqoon kororsigan oo socon doona muddo ku siman 2 maalmood ayaa waxaa marti ku ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jubbaland, ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Jubbaland, Marwe Faaduma Macalin Cabdikariim. Isla mar ahaantaana waxaa kasoo qayb galeen gabdho iyo wiilal ka kala yimid qeybaha kala duwan ee dhalinta ku nool magaalada Kismaayo. Madaxa SWSO, Maama Xaliimo Faarax Godane, oo ugu horeyn faahfaahisay muhiimadda barnaamijka iyo sida ay uga go'an tahay xasilooni in la helo, ayaa rajo wanaagsan ka muujisay inuu noqdo mid ay ka soo baxdo natiijo fiican oo midho dhal ah.
Kulankeennan maanta aan isugu nimid runtii wuxuu saldhig u yahay aasaaska nabadda iyo ka qayb qaadashada dhalinyarada. Sidee ayay uga qayb qaadan kartaa nabadda, uga qayb qaadan kartaa deegaanka uu qofka ku nool yahay? Muhiimadda waxaa weeyaan inaan ka wada shaqeyno deegaanka aan ku noolnahay, nabadiisa, horumarkiisa. Sidee marka uga shaqeyn karnaa? Waa waxyaabaha aan isugu nimid inaan isweydiino oo maxay ahayday aan ka wada hadalno. Waa ogtihiin, platform oo haweena oo peace building ayaa degmada Kismaayo ka samaysnaa. Waxaan rabnaa inaad idinka garab u noqotaan, idinkii oo dhalinyaradii ah iyo iyagii oo haweenkii ah, inaad wax wada qabsataan, inaad nabaddii ka wada shaqaysaan. Waxaa bedelmaayo intaasoo qof quluubtoodaan bedeli karnaa.
Nabadda oo aad ka shaqayso waxay irid u furi kartaa waddo kasta oo aad horumar ku gaari karto. Sidaasi waxaa qabta Xaliimo Faarax Godane oo waaya aragnimo dheer u leh tobannaankii sano ee lasoo dhaafay xaaladaha colaadda iyo xasilooni darrada dalka ka jirtay.
Insha Allahu waan wada joogaynaa maanta iyo berri. Waxaana samaysan doonaa insha Allah guddi inahaga oo maaragtayey dhalinyarada hadda meeshaan fadhido waxyaabihii looga baahnaa ku hagi doonta insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aadaan u mahadsantihiin.
Axmed Faarax Taqal, gudoomiyaha golaha dhalinyarada gobolka Jubbada Hoose, ayaa asna madasha ka sheegay in loo baahan yahay in xubnaha tababarka qaadanaya ay ku fara adeegaan waxa la baray.
Dhalinyarada waxaan ugu dardaarmayaa mas-uuliyaddan iyo fursaddan maanta aanu helnay ee dadka kale inaga naga midkan helin inaan gacan midig ku qabanno, si dhabna ooga miro dhalino, dadkeenna iyo bulshadeenna aan u shaqayna un weeyaan. Haddana qaabkaan oogu shaqayn lahayn aan iskugu imaano, aan maaragtay wax samaysano. Marka waan u hambalyaynaya, aad baad u mahadsan tahay hay'adda WSO oo runtii aan isleeyahay kaalin mug leh ayay ka qaadatay nabadeynta iyo baraarujinta iyo tababarada bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland.
Gunaanudkii siminaarka, Marwe Faadumo Macalin Cabdikariim, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jubbaland, oo dhankeeda goobta hadal ka jeedisay, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarantay in ay ka meel keenaan cashirada ayna usii gudbiyaan dhalinyarada kale ee aanan nasiibka u yeelan.
Barnaamijkeena waa inoo furan yahay, wixii karaankeenna ah waa idinkala shaqeyn doonaa. Wasaaradda xog ogaale u tahay barnaamijkan. Wixii challenges ahoo idinkugu imaadana dhinaciinaan taaganaa haddii Ilaahay idmo. Tanaasul badan inaad samaysaan, dulqaad samaysaan. Mararka qaar waan ila aflagaadeynaa. Waxaa idinka aad rabtaan ood xal iyo inaad u qareentaan waa wax dalkeena aad u ragaadiyey. Marka markaad rabtiin inaad yool gaartaanna, waxaa waa inaad dhabar adeeg badan lahaataan. Taasaan idinkula dardaarmaya: dulqaad, cadaalad iyo sinaan iyo is-aaminaad, isku kalsooni. Intaasaan idinkula dardaarmaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kis.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.